Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo maanta booqasho ku tegey xarunta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur. Kulankaani ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa fulinta mashaariicda waxtarka u leh adeega caafimaadka la xiriira. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in kulankani waxyaabihii loogaga hadlay ay ka mid ahaayeen dib u dhiska xarunta kaydka tallaalka gobolka Banaadir oo aan muddo sanado ah helin wax dayaatir ah. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale iska waraystay la tacaalidda xanuunka hergebka cusub ee bulshada caasimadda si weyn u saameeyey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.